Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada ee shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka, kadib markii ay ka adkaatay gabadha lagu magacaabo Davias oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan oo sanadkii 2018 noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa difaacatay kursigeeda. Hadal kooban oo ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay gaartay ayay ku sheegtay in guusheedu ay mid Soomaaliya usoo hoyto tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo doorto ayadoo aan wax dhibaato ah ka marin sidii ay mar kale u noqon lahayd xubin ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxaa xusid mudan in gabadhan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee kasoo jeeda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore si weyn isu fara saareen madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo dhowr jeer si toos ah u weeraray waddanka Soomaaliya oo ay kasoo jeedo asal ahaan Ilhaan, iyo sidoo kale shakhsiyadda Ilhaan oo uu ku tilmaamay inaysan ahayn qof aan qaadi karin mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaana haatan arrintani ay noqonaysaa in mar kale Ilhaan ay noqoto xubin ka tirsan Koongareeska Mareykanka, ayadoo kadib guusheedii si weyn ugu mahadnaqday dadkii doortay, waxaana ay ku faantay in guushan ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed maadaama iyadoo ay tahay gabar Soomaali ah islamarkaana ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.